بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladii Khaalid bn Alwaliid Almakhzuumiy, Sayfullaahi Almasluul, taariikh nololeedkeenu kaga warramaynay Khaalid ibnu Waliid oo ahaa reer Bani Makhzuum, ahaana seeftii Allah ee galka la'ayd. Walaalayaal, xalaqaadkii hore ayaynu kaga soo warramnay Khaalid ibnulwaliid radia allahu canhu deegaankii uu ka soo jeeday ee magaalada Maka. Waxaan kaloo wax ka tilmaamnay qoyskii uu Khaalid ibnu Waliid uu ka soo jeeday. Insha Allahu tacaala maantana waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka tilmaamno Khaalid ibnu Waliid isagu sidii uu usoo koray ee usoo kobcay ee uu usoo barbaaray. Khaalid, walaalayaal, wuxuu kusoo koro o kusoo barbaaray magaalada Maka. Sidii dhaqanka iyo caadada Carbeed ay ahaydna, ilmuhu markuu ku dhasho magaalo waa laga kaxayn jiray magaalada, waxaa la geyn jiray baadiyaha iyo miyiga, si markaa ilmuhu, walaalayaal, u xoogaysto, jidhkiisu u xoogaysto, caafimaad badanna uu u helo oo cudurrada magaalada looga fogeeyo, iyo weliba si ilmuhu u barto luuqadii fasaaxada ahayd ee balaaqada ahayd ee Carbeed. Khaalid ibnu Waliid, walaalayaal, wuxuu kusoo laabtay magaalada Maka, kadibna wuxuu bilaabay inuu barto fardafuulnimada ama furuusyada waxa loo yaqaano, oo wuxuu noqday faris, yacni nin fardafuulo ah oo markaa ku xariifa sida markaa loogu dagaalamo fardaha, baqlaha iyo weliba geela. Fardaha iyo geeluna wakhtigaa waxay ahaayeen, walaalayaal, gaadiidkii markaa loo isticmaali jiray dagaalada iyo duulaanada. Waxaa kaloo Khaalid uu bartay, walaalayaal, aaladihii markaa lagu dagaalamayey, sida markaa warankii iyo markaa seeftii iyo markaa leebkii iyo qaansadii iyo shiishkii iyo fallaadhii, waxyaalahaasoo dhan buu bartay. Waxaa kaloo uu bartay khidooyinka iyo markaa qorshayaasha dagaalada iyo maabka sida loo dhigo ayuu bartay, radia allahu canhu wa ardaa. Khaalid ibn Waliid khaasatan wuxuu kasoo jeedaa dee qabiilkii reer Bani Makhzuum ayuu kasoo jeeda. Reer Bani Makhzuumna waxay markaa, walaalayaal, ay gaar u lahaayeen oo ay ku takhasuseen xagga markaa xuruubada, ama yani waxaan u jeedaa yani xagga dagaalada iyo caskariyadda ayay u qaabilsanaayeen qabiilkii markaa reer Quraysheed. Khaalid radi allahu canhu isagu kuma mashquulsanayn xagga ganacsiga iyo waxyaalihii lamidkaa ee isaga, yani aabihii maadaama uu ahaa nin yacni xoolo badan leh oo Waliid ibnu Muqiira ahaa, waxa u adeegi jiray mawaali badan iyo dad markaa addoommo ah ayaa u adeegi jiray carruurtiisu, laakiin iyagu waxay ku mashquulsanaayeen howlo kale, sida markaa inay tababar ay qaataan iyo markaa inay caskariyadda iyo howlaha ay ku guda jiraan. Walidalik buu Allena subxaana wa tacala waa kii Qur-aanka ku tilmaamayey markuu sifaynaya Waliid ibnu Mugiira: "Wa baniina shuhuudan." Wiilashiisuna waaba ag joogaano, meel fogba may tegin oo ganacsi iyo howlo dhaadheer mabay gelinba, ee guriga agtiisunbay iska joogaan. Subxaana Allah. Khaalid, walaalayaal, waxaa kaloo uu noqday musaaric. Musaaric waxa weeye waa nin legdamaa ah oo yacni khatar ah oo aan dhulka la dhigi karaynin ayuu noqday, radia allahu canhu wa ardaa. Sidoo kale, walaalayaal, Khaalid waxa uu xariifuu ku ahaa waxaa loo yaqaano mubaarasada ama isi soo bax. Dagaal marka uu dhaco, ciidankan wuxuu la soo baxayaa abdaashiisa ima geesiyadiisa, ciidankan kalena isna wuxuu la soo baxayaa geesiyadiis. Labadaa geesiyayaal ayaa markaa isgelaya oo mubaarasa ayaa la dhahdaa. Khaalidna, walaalayaal, takhasus baabuu ku lahaa mubaarasada, oo in badan waan arki doonaa duulaanada iyo dagaalada uu gelayo oo dhan sida uu markaa isaga celinayo ama isaga caabinayo dadkii mubaaras, yani dadkii usoo baxayay uu isaga dhicinayo, radia allahu canhu wa arda. Khaalid, walaalayaal, waxaa saamaysay oo raad badan ku reebtay cadaawaddii markaa qoyskiisu ay u qabeen diinta Islaamka, oo aabbihii iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii dhammaantood oo dhan colaad fogaatay ayay u qabeen diinta Islaamka, oo waxay u arkayeen, walaalayaal, in diinta Islaamku ay burburinayso taqaaliidoodii ama dhaqankoodii iyo wixii markaa caade ay u lahaayeen iyo diimahoodii. Markaa Khaalidna isaguna wuxuu ka mid noqday dadkii markaa min ashaddi alkhusuum, dadkii ugu adadkaa ee kasoo horjeeday markaa diinta Islaamka. Khaalid, walaalayaal, camalkiisii ama shaqadiisu inta badan waxay ahayd yacni dhanka caskariyadda ama xagga militariga ayay u badnayd. Wuxuu ka shaqayn jiray Islaamka ka hor mansabka loo yaqaano alqubba wal acina. Maxay kala yihiin talow? Culummada taariikhdu waxay tilmaamaan alqubba waxa weeye, waxaa loo keeni jiray Khaalid xoolaha, yacni lacag baa la siin jiray, wuxuuna isaguna ururin jiray wixii markaa yacni ciidanka lagu abaabulayo, marka abaabulo ciidan ayuu ahaa. Sidoo kale acina waxay dhaheen waxa weeye Waa marka gaadiidka lagu dagaalamayo ayuu tababari jiray. Gaadiidka lagu dagaalami jirayna waa farda iyo geel. Marka wuxuu carbin jiray oo tababari jiray fardahaas iyo markaa, walaalayaal, geela ayuu markaa tababari jiray. Marka luuqadda casriga ah ee iminka aynu isticmaalno, culimmadu waxay ku tilmaamaan, mu'arikhiintu, inuu ahaa ra'iisu arkaaniljeish, abaanduulaha ciidanka, yacni ciidanka militariga abaanduulaheeda ayuu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, sanadkii 13aad ee bicsadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii lasoo diray nebigeenna ka gadaal, ayaa nebigu wuxuu ka hijrooday magaalada Maka, wuxuuna aaday dhankaas iyo markaa magaalada Madiina Almunawara. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay iskuday fara badan oo dil ayuu la kulmay, gaar ahaanna iskudaygii ay gaalada reer Quraysheed ay kusoo maleegeen baarlamankii reer Quraysheed ee la dhihi jiray Daarunadwa, ee lagu soo saaray go-aanka ah in 100 dhalinyaro oo reer Quraysheed ay dilaan oo ay ka takhallusaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay hal mar markaa seefta ay ku dhuftaan. Subxaan Allah. Dabadeedna Allah subxaana wa tacaala baa u waxyooday nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay qorshaha ay gaaladu markaa ay dejisteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii 100kii dhallinyarada ahayo meeshii fadhfadhiya ayuunbuu hortooda un ka baxayo. Waa kii ciidda intuu qaaday mid walba madaxa kaga shubayey ee akhrinaya aayaddii Qur-aanka ahaa ee uu lahaa: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun." Xagga hore iyo xagga dambeba xidheen baa laga yeelay oo waxba ma arkayaanoo waa la indha daboolay. Nebigu uu baxay sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu u tegey saaxiibkiisii Abibakar Asidiiq. Way israaceen labadoodiba, waa kuwii gale markaa godkii. Walaalayaal, siiradda waynu garanaynaa. Godkii ama Jabalunuur, buurtii Jabalunuur la dhaho, ayay 3 habeen ay ku jireen. Kadibna waxay aadeen dhankaas iyo magaalada Madiina oo aad loogu soo dhoweeyey. Halkaas baanu nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam ka aasaasay dowladdii Islaamka uu ka aasaasay. Walaalayaal, Khaalid ibnu Waliid aabbihii muddadaas xilligaas ayaa uu geeriyooday. Waa ninkii la dhihi jiray markaa Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira sababta uu geeriyooday waxaa lagu tilmaamaa dhaawac ka soo gaadhay lugtiisa ama halkaa cidhibta ka soo gaadhay, oo waxaa la sheegaa in uu u tegay nimanka maaragtay soofeeyo warmaha ama tuma warmaha iyo fallaadhaha hagaajiya. Raggaas uu tegey, nin khaasatan qabailka reer Bani Khusaaca ahaa ayuu u tegey, ninkaasoo markaa yacni soofeynaya warmihii iyo fallaadhihii iyo leebabkii. Markaa dabadeedna go'i uu sitay ayaa waxa ugu laabmatay ama hoosta ka gashay go'iisii, yacni sahmi, yacni fallaadh. Deetana fallaadhiibaa waxay ka jeexday oo ay ka dhaawacday lugtiisa. Dhaawacaas baanu u dhintay oo markii dambe qarxay markaa. Subxaan Allah. Ninkii Waliid ibnu Mugiira markii ay naftii qabatay ee dee geeridii ay kusoo xaadirtay ayuu u yeedhay carruurtii uu dhalay, siday mu'arikhiintu tilmaamaan. Carruurtiisii markaa waxaa ka mid ahaa Waliid ibnulwaliid wiilka la dhaho, Hishaam ibnulwaliid iyo Khaalid ibnuwaliid buu u yeedhay, wuuna u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idiin dardaarmayaa saddex arrimood ayaan idiin dardaarmaya." Waa kow, qodobka koowaad waxa weeye, wuxuu ku dhahay: "Aniga dhiiggaygii, yacni aniga waxaa mas-uul iga ah oo i dilay reer Bani Khusaaca." Acuudu billah. Oo reer Khusaaca sidee bay u dileen? Isaga ayaa iskiisii waran intuu galay isku jeexay. Subxaan Allah. Marka halkaa waxaad ka arkaysaan, walaalayaal, yacni Waliid ibnu Muqiira sidii u weynaa iyo yacni sidaan hadalka loogu soo celinaynin. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu dhahay: "Dhiiggaygii waxaa ku leedihidiin qabiilka reer Khusaaca ayaa ku leedihidiin. Hadday diidaan in yacni ay bixiyaan magtayda." Weliba wuxuu sii raaciyey, cafwan, wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay in ay beri yihiin, in ay beri yihiin ayaan ogahay. Ee markaasi aanay dhibaata idin dhex dhicin, waxaa ka qaadataan diyadiiyo magtayda ka qaata," ayuu ku dhahay. Qodobka labaad ee uu u dardaarmay carruurtiisii waxa uu yidhi, wuxuu ku dhahay: "Ribo, lacag ribo ah ayaan ku leeyahay qabailka reer Taqiif ee degan magaalada Daa'if, kuwaana soo ururiya," buu ku yidhi. Qodobka saddexaad u dardaarmayna wuxuu yidhi: "Ninka la ydhaahdo Abi Usayr, Aba Usayr ninka la ydhaahdo, ninkaasoo qabaa'ilka reer Dawsi ka soo jeeday, ninkaana waxaan ku leeyahay meherkaygii, ee meherkayga ka soo qaata." Ninkani waa maxay? Ninkani waxaa la dhihi jiray Aba Usayhiro, waa nin qabaa'ilkii Dawsiyiinta ka soo jeeda, waa qabiilkii uu ka soo jeeday Aba Hurayra radia Allahu canhu arda. Marka wuxuu ku dhahay: "Ninkan meherkayga ka soo qaata." Oo ninkan Aba Usayr la dhaho ayaa inan uu dhalay wuxuu siiyey Waliid ibnu Mugiira, meherkiina wuu ka qaatay.
Subxaan Allah, inantiina wuu ka ceshtay oo wuu u sii dayn waayey ama wuu u geyn waayey. Markaa Waliid ibnu Muqiira, Waliid ibnu Muqiira wuu cadhooday: meherkaygina waa layga qaatay, inantiina waa lay keeni waayey, see u dhacda? Wuxuu ku dhahay markaa carruurtiisa isagoo u dardaarmaya: ninkaaba Usahirna yaanu idinka faramudhuxsanin, qabsada, buu ku yidhi. Markaa subxaan Allah, sidii buuna ku dhintay ninkii Waliid ibnu Muqiira ee ay reer Quraysheed tamaniyeysay ee ama ay rajaynaysay inuu Qur-aanka kariimka hadduu cid kusoo degayo inuu kusoo dego Waliid ibnu Muqiira. Subxaan Allah, oo waa kii Allah subxana wa tacala qur-aankiisaba ku lahaa: wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Waxay dhaheen haddii uu qur-aankani kusoo degayo ama uu kusoo degi lahaa nin ka mida labada qaryadooda waaweyn. Culamada mufasiriinta, Imaamu Tabari iyo keyrkii, waxay tilmaamayaan labada qaryadood waxaa looga jeedaa waa magaaladan Maka iyo magaalada Daa'if, laba ninoo waaweynaayo xoola lahaayo, maalqabeen ahaayo deganaa. Waa ninka la dhahda Waliid ibnu Muqiir oo magaalada Maka kasoo jeeday iyo nin la dhihi jiray Xabiib ibnu Camru oo magaalada Daa'if kasoo jeeda, qabailka reer Bani Thaqiif ka yacni ahaa. Subxaan Allah, marka reer Quraysheed waxay tamaniyeysay ama ay rajaynaysay haddii ciduna ay nebi noqonayso inuu ninkani nebi uu noqdo oo yacni qur-aanku kusoo dego. Ilaahay baa ka jawaabo oo wuxuu yidhi: Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Ma ayaga ayaa qaybinaya naxariista iyo raxmadda Allah? Annagaa qaybinay, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ninkii markaa Waliid sidaasuu ku geeriyooday isagoo da'diisu ay ka weyn tahay markaa 90 sannadood ay ka weyn tahay. Carruurtiisuna markiiba waxay bilaabeen inay oofiyaan ballantii iyo markaa dardaarankii markaa loo soo jeediyey. Markiiba waxay u tageen qabiilkii reer Khusaaca. Aduu muran iyo dood dheer baa meeshii ka dhacay oo anagu maanaan dilin ninkaas, isagaa iskiisa isu dilay. Calaa kulli xaal, markii dambe si dagaal looga hortago, ilan waa carruurtii Waliid oo Khaalid ibnu Waliid iyo Waliid ibnu Waliid iyo Hishaam ibnu Waliid, subxaan Allah, si dagaal looga hortago qabailkii reer Khusaaca waxay ogolaadeen inay magtii iyo diyadii ay bixiyaan. Lacagtii ribada ahayd ee uu yidhi ha lasoo ururiyo, ribadana aad bay u isticmaali jireen walaalayaal. Lacagtii markaa ribada ahayd ee markaa uu ku dhahay kasoo ururiya magaaladii Daa'if ama qabailkii reer Taqiifna, iyadoona dabcan muddo dheer bay qaadatay, way bilaabeen inay markaa soo ururiyaan lacagtii iyo xoolihii markaa inay soo ururiyaan. Subxaan Allah, arrintii kale saddexaad waxay ahayd ninkii Abaa Usayr la dhihi jiray. Abaa Usayr isaga way raadiyeen, waa la daba guray, ugu dambaynna waa la dilay. Oo waxaa dilay, subxaan Allah, Hishaam ibnulwaliid ayaa dilay ninkii Abaa Usayr la dhihi jiro, oo isaguna dabcan ahaa nin madax u ahaa qabailka Dowsiyiinta madax u ahaa. Dabadeedna waxaa dhacday, yacni subxaan Allah, labadii qabiil, qabiilkii reer Quraysheed iyo qabailkii Dowsiyiinta, waxaa soo dhex galay colaad aada u tira, colaad adigu fogaatay baa soo kala dhex gashay, ilaa ugu dambayntii ninkii markaa madaxda uu ahaa reer Quraysheed, dabcan waa dagaalkii Beder ka gadaal leh ee Abaa Sufyaan ibnu Xarbi, markii dambe uu soo kala dhex galay labada qabiil oo markaa uu mag iyo xoole uu bixiyey. Subxaan Allah, oo Abaa Sufyaan waxay tilmaamaan inuu xilfi wadaagu la ahaa ninkan la dilay Abaa Usahir la dhihi jiray. Subxaan Allah, walaalayaal, sanadkii labaad ee hijiriyada waxaa dhacday dagaalkii ama duulaankii Ghaswat Beder ilkubra. Duulaankii Beder ayaa dhacay walaalayaal. Duulaankii Beder kamuu qayb gelin Khaalid ibnu Waliid, oo waxay culammada taarikhdu tilmaamayaan in uu aaday dhulka Shaam, uu aaday ganacsiya wixii lamidka uu aaday. Subxaan Allah, kamuu qayb gelin, man xaadirna muu ahayn markaa Khaalid ibn Lwaliid radi Allahu canh. Laakiin reer Quraysheed intii ay ka tira leekeyd madaxdoodii iyo minjahoodii iyagoo iswada wata ayay tageen ceelkii Beder, iyagoo isla kibirsan oo uu markaa uu hogaaminayo ninkii Abujahl la dhihi jiray, oo ay Khaalid ibnu Waliid ilmaadeen ruma ay yihiin. Subxaan Allah, halkaa wixii ka dhacay waynu wada garanaynaa. Waa maalintii uu Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa uu kaga warramay yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan, maalintii xaq iyo baatilka la kala saarayey ee labadii col ay kulmeen, colkii islaamka iyo colkii gaaleed ay wada kulmayeen. Gaaladii ayaa walaalayaal gamta laga dhigay, 70 nin oo madaxdoodii ah ayaa la dilay, 70 ka midana waa la qafaashay. Subxaan Allah, waxay ku noqotay markaa nimankii reer Quraysheed waran ayay ku noqotay wadnaha lagaga dhuftay. Subxaan Allah, cabsi iyo argagax iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar, urugo iyo tiiraanyo ayaa isugu timi. Markay ku laabteen magaaladii Maka, dabcan qabaa'ilkii deganaa magaalada Maka reer Quraysheed, waxaa la tilmaamaa qoys ka mida ma jirto reer Quraysheed ah. Hadduu jiro, yacni nin ayaa kaga jira ama qof baa kaga jira ugu yaraan, ama waxa weeye ninkaasi waa la qafaashayo, maxbuus buu noqday ama waa la dilay. Subxaan Allah, Khaalid ibnulwaliidna radi Allahu canhu qoyskiisii dad badan oo isaga qoyskiisa ka mid ah Ayaa geeriyooday oo dagaalkaa ku dhintay. Ilma adeeradii, walaaladii, adeeradii reer Bani Makhsuum dad fara badan baa ka geeriyooday, subxaan Allah, oo ugu horeeyeyna adeerkii Abaajahal ahaa oo goobtaa lagu dilay, subxaan Allah, oo lagu riday ceelkii markaa qaliibkii wix qoday aan la garanayn ama shayaadiin iyo balaayo wax qoday, ceel aan la garanayn wax la qoday ayaa lagu guray meydkii markaa reer Quraysheed, subxaan Allah. Walaalayaal, arrintii markaa dee waxay ku noqotay dhacdo aad iyo aad u weyn oo aanay weligood filaynaynin reer Quraysheed. Shir bay qabteen markaa, waxayna go'aansadeen oy soo saareen inaan loo ooyin loona barooranin, subxaan Allah, dadkii meeshaa ku geeriyooday inaan loo ooyin, subxaan Allah. Marka qisada ama siirada inteeda badan waa garanaysaan, waa wada xifdisantiidin, walaalayaale. Waxaa dhacday yacni in nimankii murugadii ay isdul fuushay markii la yidhi mana ooyeysaan mana barooranaysaan, murugadii baa markaa isdul fuushay oo aad iyo aada isu dul fuushay, ilaa markii dambe ay soo saareen go'aan kale oo ah yacni in dadkii la qafaashay iyo dadkii markaa maxaabiista ahaa inaan xitaa madax furasho aanay bixinaynin oo lacagta ay diideen. Ugu dambaynna markii dambe markii la xamili kari waayey, nin ayaa iska bixiyey madax furashadii ama lacagtii bixiyey, oo sidaa markaa qofkii ka xidhnaa maxbuuska ahaa ula soo baxay. Markaa walaalayaal, dadka maxaabiista ah waxaa ka mid ahaa ee maxaabiista la qafaashay waxaa ka mid ahaa Khaalid ibnulwaliid radi Allahu canhu, walaalkii Waliid ibnulwaliid. Subxaanaka rabbana, laa ilaaha ila Allah. Walaalkii Khaalid, walaalkiiyo la dhaho Waliid ibnulwaliid ayaa maxaabiista ka mid ahaa, subxaan Allah. Waliid, walaalayaal, waxa dhacday waa la qafaashay. Khaalidna dabcan wuu soo noqday, isaga iyo walaalkii Hashim Hishaam. Waxay dhexeen waxaanu bixinaynaa madax furashadii. Markii ay madax furashada ay bixiyeen ayaa markaa loo soo celiyey walaalkood Waliid ibnulwaliid. Ayuu Waliid ibnulwaliid uu baxsaday haddana, subxaan Allah. Show ninkan markaa Waliid ibnulwaliid intii uu maxbuuska uu ahaa ee yacni la qafaashay ayaa wuxuu arkay dadkan muslimiinta dhaqankooda, akhlaaqdooda, suluukiyaadkooda. Yaa salaam, yaa salaam! Wuxuu la yaabay qur-aankii buu dhegaystay, salaadii buu arkay, soonkii iyo yacni wixii uu arkay, dhaqankii islaamkee la dabaqayay buu arkay, wuuba ka helo, waabuu islaamayba, niyadda ayuu ka jeclaaday, subxaan Allah. Markii la soo daayey, lacagtiina laga bixiyey, subxaan Allah, ayuu haddana baxsaday markaa oo walaaladii uu kasoo baxsaday, subxaan Allah. Markaasi waxay dhaheen, yacni maxaad u baxsanaysaa bay dhaheen, xitaa marki intaanaan bixinin madax furashadaada in aad markaa, walaalayaal, waxay dhaheen in aad la joogtid bay ahaydoo yacni madax furasho aan lagaa qaadin, leanno madax furashadu qofkii islaama madax furasho lagama qaadaynin. Qofkii islaamay ee diinta markaa soo gala madax furasho nebigu kama qaadin calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofkii aan waxbaba haysanin, dadkii masaakiinta waxba aan haysanin, iyaga waxaa la lahaa haddii aad taqaanaan farta ama wax qori kartaan waxna akhrin kartaan, waxaad bartaan carruurta muslimiinta, 10 qof oo carruurta muslimiinta wax noo bara. Kii aan waxbaba haysanin, sidii ninkii la dhihi jiray Abaa Cuza ee gabayaaga ahaa ee dhahay waxbaba ma haysto, waa iska sii daayay nebigu oo kii u manno sheegan jiray, subxaan Allah. Reer Qureysheed markaa, walaalayaal, arrinta noocaasa ayaa ku dhacday. Sanadkii ku xigay ayay bilaabeen markaa inay soo ololeeyaan oo dagaal weyn oo kii hore ka weyn ay soo qaadaan markaa, walaalayaal, waana dagaalkii iyo ghaswadii markaa Uxud ee uu ka qayb galay markaa saxaabigan Khaalid ibnu Waliid, isagoo markaa la socda kufaaru Quraysh, reer Quraysheed isagoo la socda. Reer Quraysheed way isi soo urursadeen oo way soo baxeen, walaalayaal, waxaana la isugu yimi calaa kulli xaal buurtan Uxud. Halkaasaa goobta dagaalku uu ka dhacay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u dardaarmay, khaasatan kuwii rumaadka ah ama kuwii yacni shiishka yaqaanay sida loo tuuro, ayuu u dardaarmay inaanay buurtaas kasoo dhaqaaqin. Buur magaceeda la dhihi jiray Alcaynayn, yacni buurtaas ayuu ku yihi nimanka rumaadka ah kasoo dhaqaaqina, haddii aanu guulaysano iyo haddii annagana laga guulaystaba. Hadalka nebigu sariix buu ahaa, wuu caddaa. Waxaa la yidhi halkaa ha kasoo dhaqaaqina, subxaan Allah. Labadii ciidan way iskaleen, ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada. Markiiba waxaa lala kacay ciidankii gaaleed oo markaa, subxaan Allah, cagta ayaa la mariyey, ilama ay saxaabadu ay dhaheen waxaanu arkaynay dumarkii markaa guryahoodii iyo meelihii yaraa ay dhisdhisteen iyo cariishadihii ayaanu gaadhnay, gaaladii reer Quraysheedna way yaaceen. Markii haddaba nimankii rumaadka 50 nin aha oo uu hogaaminayay saxaabiga Cabdillahi ibnu Cabdillahi la dhihi jiray radi Allahu canhu ardaa uu hogaaminayey ayaa waxay dhaheen waa taasoo guulaysanay, khalaas, aynu khaniimada markaa urursanno, yacni hantidii markaa dadkii gaaleed ay ka yaacayeen aynu soo urursanno, subxaan Allah. Markaas nimankii buurtii bay kasoo daadegeen oo, subxaan Allah, waxay Bilaabeen inay urursadaan haniimadii, inay urursadaan. Khaalid ibnu Waliid, subxaan Allah, fiirsada markan cabqariyadii Khaalid baa ayaa marka halkan kasoo ifbaxaysa. Khaalid markiiba wuxuu fahmay, markii uu khitadii iyo qorshihii uu arkay, ayuu wuxuu ogaaday inuu buurtan dhowr 50-kan qof uu taagan yahay, dadka nimanka shiishiiqaanka ah, inuu halkaas ayaa loo xil saaray inuu ciidanka muslimiinta uu kasoo galay. Dhankii maymanada ayayna ahayd, subxaan Allah. Markii haddaba ciidankii muslimiintu ay ka daateen buurtii, ayuu Khaalid iyo Cikrama ibn Abi Jahl, oo aabihii Abujahl lagu dilay dee goobtii dagaalkii Beder lagu dilay, oo isaguna cadhaysan, subxaan Allah, oo yacni dee cadho badan qaba, ayaa meeshii kasoo galay iyagoo fardafuulla ah. Dabadeedna nimankii muslimiinta dhowrkii qof ee meesha taagnaana way dileen, ciidankii muslimiintana dhabarka ayaa lagaga yimi, subxaan Allah. Halkii ayaa markaa muslimiintii qoobadan xaggana lagaga yimi, gaaladii yaacdayna ay dib usoo laabatay. Muslimiintii markaa waa laga gacan sarreeyey, dad badanna waa laga dilay, 70 nin meelahaasa laga dilay. Waamana maalintii nebigeena dhaawaca weyn lasoo gaadhsiiyey ee, subxaan Allah, ee uu gudka ku dhacay ee ilkihiisu qaar ka mid a ay jabeen, sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna markii macrakadii duulaankii ay dhammaatay, waa kii Abaa Sufyaan intuu meesha istaagay lahaa, yacni waa maalin u dhiganta magaala maalintii Beder weeye, waa maalin u dhiganta maalintii Beder. Alxarbu sijaal uu yidhi, dagaalku waa waadamaysi, maalinna annaga ayaa idinka gacan sarraynayna, maalinna idinka naga gacan sarraynaya. Uu sida ninkii Abu Sufyaan la dhihi jiray uu akhrinayay ee aynu walaalayaal wada garanayna wey. Khaalid ibnu Waliid haddaba walaalayaal halkan aan isdul taagne. Khaalid ciidankii gaaleed siday u dhammaayeen reer Quraysheed way wada yaaceen oo way wada firdhadeen, oo qoloba meel bay u carartay markii muslimiintu markii hore ay bilowgii barbilowgii ay gacanta sare lahaayeen. Khaalid laakiin weli wuu taagnaa. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa caskariye cajiiba, waa askari la yaab la wey. Isagoo og in ciidankii uu jabay oo dadkii ay yaaceen oo ay firdhadeen, haddana wuu taagnaa oo jaanis iyo fursad buu ilaashanayay, subxaan Allah. Jaaniskii iyo fursaddiina wuu ka faa'iidaystay oo halkaas ayuu markaa muslimiinta uga soo dhacay, subxaan Allah. Sidaas baan markaa guuldarro weyn ay muslimiinta ay kusoo gaadhay oo rag badan markaa lagaga dilay. Ilaa iyo maalintii laga bilaabo maalintaas, Khaalid bin Waliid arrintiisii markaa walaalayaal waxay noqotay calan markaa sare loo taagay ama xidig iminka soo baxay ayuu noqday, radia Allahu canhu, oo mar walba loo magacaabo oo reer Quraysheed ay u magacowdo, yacni meelaha la mari waayo in loogu yeedho markaa Khaalid ibnu Waliid Almakhzumiy, Sayfullahi Almasluul, radia Allahu canhu ardaa. Walaalayaal, xalqadeenniina inahaasaynu kusoo gunaanadeyna. Insha Allahu tacala xalqadda soo socda ayaynu ku qaada dhigi doonaa duulaanadii kale ee uu Khaalid ibnu Waliid radia Allahu canhu uu galay. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuhu.